Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimo ay ku qalin jabinayay arday tiradoodu dhan tahay 50 arday oo dhammaysatay kuliyadda saxaafadda ee Xoriya Media Center, oo ka mid ah kuliyadaha lagu barto mihinada saxaafadda, ayaa saaka ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda ka soo qayb galay maamulka kuliyadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, agaasimaha TV-ga qaranka iyo gudoomiyaha TV-ga Badda Cas, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha TV-ga Saab TV iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban oo ku saabsan koorashada ay kuliyaddu bixiso ka jeediyey maamulaha kuliyadda Xoriya Media Center, Cali Maxamed Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hiigsigiisu waa kaasuu yidhi inuu sawirqaado fiican noqdo, sawirka laga iibsado. Sidaa awgeed waxay taasi keentay, buu yidhi, in dhinaca horumarka saxaafadda ay meel fiican ka gaadhaan. Laakiin idinka wuxuu igu yidhi, niyow, dee idinkuma iswada eegayo oo maxaa la idhaahdaa, saxaafigii ugu horreeyey ee soo galay ama saxaafadda waqtigii waddanka lagu soo noqday ama intii ka dambaysay, intuu doonaba ha ku jiree, waxaa laali wuxuu kii dambe ee maanta kuwan soo baxaya wuxuu kaga duwan yahay ma jirta buui. Sidaa awgeed wuxuu ka hadlayay tayeynta iyo horumarinta waxbarashadu iyo xirfaddu in dee runtii sare loo qaado. Sidaa awgeed geedidii tababarka ee muddada aad soo wadeen uunbay iminka maanta tahay inaanu aanu leenahay xirfaddii tababarkii waa soo dhammaaday. Macnaheeguna ma aha waxbarashadii iyo tababarkii waa kuu soo dhammaaday, laakiin macnaheegu waxa weeyaan dadaalkii geediga iminkaad gashay halkaa ka sii wadaa, waayo aqoontu ma dhammaato. Aqoontu waayo waxaa la yidhi hadba siday suxufiyiinta waddan muxuu ka hormari karaa, waddan maxaa tayadiisa laga eegaa, say suxufiyiintiisu u tayaysan yihiin baa laga eegaa, bulshadeeduna say u tayaysan tahay. Sidaa awgeed haddii saxaafadda kolley dee caqabadaha dalka oo dhan ba iskaga jira, maxaa la idhaahdaa, dee baasaboor leh, socdaal leh, maxaa la idhahdaa, dhaqaale ayuunbay saxaafadduna la mid tahay oo wax gaar ah saxaafaddu ma laha, oo waxaa laga yaabaa in dee xajkii baasaboor aad ku tagtid Soomaaligii adduunkii la yidhaha safaaradaha qaarkood. Marka taasina dee waa caqabadda kolley waddanka ka jirto maynu la qabnaa. Waxaan kusoo duuduubayaa oo kusoo ururinayaa in tababarkiina iyo xirfaddiina aad runtii hore aad u maraysaan, aad runtii ka shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla dardaaran iyo hambalyo isugu jira iska daba qaatay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID iyo agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Cali Wej.
Doodaynay doorka saxaafadda maalintaa, waxyaabihii uu ballan qaaday isagoo ka wakiil ahaa xisbiga Kulmiye ma hayno, mana jirto. Aniguna waan sii ogaayoo maalintaa haddii kilibkaygii dib loo soo celiyo waxaan idhi: "War Maxamed Cali Bilow, ha ballan qaadin waxaanad fulin karayn, waxaanad fulin karayn." Anigu waan fulin karaa, waayo dee booskii saxaafaddaan joogaa, laakiin adigu booskii saxaafadda ma joogtid, mana fulin karaysid. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, saddexdaas sanne ee idiin hadhay waxaa laydinka rabaa wixii aad ballan qaadeen ee saxaafadda u ballan qaadeen inaad fulisaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa mulki guddoomiyayaasha TV-yada.
Koobay leedahay markaasaynu isu maqallo cod nadiifa in yar naga yara gaabiya, raalli ahaad, waa fiicantiinna. Saxafiyiinta cusub ee halkan fadhida waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaad bahda saxaafadda ku soo biirtaan oo aad naga mid noqotaan. Waxaan dhahay idinka rajaynayaa haddaana dhegaysta way aan ismaqallo. Saxafiga cilmiga u horreeya bartaa waxaa weeyaan dhegaysiga. Saxafiga haddaan wax dhegaysan waxna ma qori karo, waxna ma sheegi karo. Waxa weeyaan markaad qof wax su'aasho waa inaad sugtaa jawaabta, waad garataa inay ujeeddadii aad ka doonayso uu sheegayeen kale. Isdhegaysta. Markan hadda aynu halka fadhino, dadka qaar baa haysta saxafigu inuu dhurmo uun. Siidhi maxaad ku tahay? Qofka dulayska markuu tuug arko siidhigu afuufaa. Waxaad siidhiga ku afuufaysaa waxa ka qaldan bulshada, waxa bulshada ka qaldan baad ifinaysaa. Waanu ka dheragnay nin baa wax cunay, aqal buu dhistay, baabuur buu dhisay, waxaas waa waxaynu qorro. Kan qorayaana baabur buu ka doonaya ka kale. Bulshada waxa ka qaldan waa maxay? Bulshada maxay wax u xadaysaa? Bulshadani maxay qofka u xaday ceeb u arki leedahay? Waxaasaa lagaa doonaya siidhigu ka afuufto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashadooda. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, Bulsha TV, Hargeysa.